Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oo nagu soo qaadano wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee kooxaha. Kooxda Barcelona oo ku dhow inay la soo wareegto xidiga kooxda Athletic Bilbao, ciyaartoyga Reece James oo mar kale kusoo laabtay indhaha, iyo sidoo kale kooxda Real Madrid oo ciyaartoygan isha ku hayn doonta, kooxda Chelsea oo la filaya inay iibin doonto qaar kamid a xidigaheeda safka koowaad, iyo sidoo kale kulankii xalay dhex maray kooxaha Manchester United iyo Sevilla, halkaasoo kooxda Manchester United ay ku fashilantay inay go'aamiso kulanka, xilli ay kooxda awood u lahayd inay kulanka go'aamiso lugta hore markii ay garoonka Old Trafford ku martigelisay kooxda. Haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Sidoo kale haddii aad jeceshahay inaad soo booqatid baraha kale aan ku leenahay baraha bulshada, waxaad linkigooda ka heli doontaa khaanada description-ka. Ugu horeynta, haddaynu ku bilowno ciyaartoyga khadka daafaca uga ciyaara kooxda Athletic Bilbao ee Inigo Martinez oo jiro 31 sano ayaa waxaa la filaya ciyaartoygan inuu ku biiri doono kooxda Barcelona. Kooxda Barcelona ayaa ciyaartoygan la filaya inay dhammaystiri doonto heshiiskiisa, kadib markii kooxda Barcelona ay bishii January isku dayday ciyaartoygan inay la soo wareegto, balse ciyaartoyga Inigo Martinez, maadaama uu dhammaanayo heshiiska uu kula jiro kooxda Athletic Bilbao dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaa la filayaa kooxda Barcelona inay ciyaartoygan kula soo wareegi doonto qiimo la-aan ama hab lacag la-aan ah ama hab bilaash ah. Haddaba ciyaartoygan ayaa waxa uu kamid yahay ciyaartoyda khadka daafaca uga ciyaara kooxda Athletic Bilbao. Sidoo kale ciyaartoygan waxa uu kamid yahay ciyaartoyda uu dalbaday tababar Xavi uu doonaya inuu kamid noqdo ciyaartoyda hogaamin doona khadka daafaca kooxda Barcelona xilli ciyaareedka 2022 ilaa 2023. Haddaba waxaa la sheegay ciyaartoygan in kooxda Barcelona ay ku dhowdahay inay dhammaystirto heshiiska ay kula soo wareegayso ciyaartoygan, maadaama ciyaartoygan uu dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda dhammaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale ciyaartoyga uu diiday inuu heshiiska dhan u sameeyo kooxda Athletic Bilbao. Ciyaartoygan ayaa ku dhow kooxda Barcelona inay lasoo wareegto, waxaana la filayaa ciyaartoygan in kooxda Barcelona ay lasoo wareegi doonto bilowga xilli ciyaareedka cusub. Haddaba ciyaartoygan oo jiro 31 sano oo uu dhammaan heshiiska uu kula jiro kooxdu, kahor intaanu ciyaartoygan ka fadhiisan kubadda cagta ayaa uu doonaya fursadii ugu dambeysay inuu u dagaalamo sidii ugu guuleysan lahaa koobab caalami ah, inkastoo ciyaartoygu ilaa hadda laba koob oo keliya ku guuleystay, kaasoo ah koobka Super Cupka Spain oo kula guuleystay kooxda Athletic Bilbao, iyo sidoo kale koobka Yuurada ee 21 jirada oo kula guuleystay xulka qaranka Spain. Haddaba ciyaartoygan ayaa waxa uu kusoo biiray xil ciyaareedka 2013 ilaa 14kii kooxda. Sidoo kale ciyaartoygan ayaa hadda aan diyaar u ahayn inuu heshiis kudhan u sameeyo kooxda, halka tababara Xavi kadib markuu xil ciyaareedka ama bishii January ku guuleystay inuu amaah ku diro ciyaartoy ay kale yihiin ama ciyaartoyda kale ah Lenglet iyo sidoo kale Umtiti, kuwaasoo ahaa ciyaartoydii khadka daafaca uga ciyaari jiray kooxda Barcelona. Taa badelkeedana uu la soo wareegay ciyaartoy ay kamid yihiin Christensen iyo sidoo kale Marcos Alonso. Inkastoo ciyaartoyga Marcos Alonso uu asalkiisa hore ka ciyaaro dambeedka bidix ama lambar three-ga, haddana tababara Xavi ciyaartoygan kulmo badan oo kamid ah kulamadii uu xilli ciyaareedkan kooxda ciyaartoy, hadday noqoto kulamada Europa League, Champions League iyo sidoo kale horyaalka La Liga, tababara Xavi waxa uu adeegsaday ciyaartoyga Marcos Alonso inuu ka ciyaaro khadka daafaca dhexe. Haddaba ciyaartoygan ayaa la filayaa kooxda Barcelona inay dhammaystiri doonto toddobaadyada soo socda wadahadalka ay kula jirto. Sidoo kale ay kooxda si rasmi ah u shaacin doonto ciyaartoygan inay lasoo wareegi doonto marka uu dhammaada xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, kooxda Athletic Bilbao ayaa ogsoon ciyaartoygan in adag tahay inay heshiis kordhin u sameeyaan, maadaama ciyaartoyga uu diiday inuu heshiis kordhin u sameeyo kooxda. Sidoo kale wadahadal lasii galay ama isfahan aysan si afgarteen kooxda Barcelona bishii January ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid ayaa waxaa kusoo laabtay ciyaartoyga Reece James. Ciyaartoygan oo marka hore lala xiriiriyey kooxda Real Madrid sanadihii ugu dambeeyey, haddana ciyaartoygan bilowga xilli ciyaareedkan waxa uu awooday inuu heshiisko dhan u sameeyo kooxda Chelsea ilaa sanada 2028-ka. Ciyaartoyga Reece James oo jira 23 sano, sidoo kale kamid ah ciyaartoyda ugu fiican ee dambeedka midigka ciyaara qaaradda Yurub, ayaa ciyaartoygan waxaa lala xiriiriyey kooxda Real Madrid sanadadii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa jira inay isha ku hayeen kooxaha kale ugu waaweyn qaaradda Yurub. Ciyaartoygan kadib markii uu amaah ugu biiray kooxda Wigan, waxauu ciyaartoygan kusoo laabtay kooxda Chelsea sanadii 2019-kii, xilligaasoo kooxda Chelsea uu tababaro u ahaa tababaraha haatan ee Frank Lampard. Ciyaartoygan ayaa xilligaa kamid noqday ciyaartoyda ugu muhiimsaneyd kooxda. Sidoo kale waxauu kamid noqday ciyaartoydii ku caawisay tababare Thomas Tuchel sanadii 2021-kii inuu ku guuleysto koobka Champions League, arrinkaas oo keenay in mas-uuliyiinta kooxda Chelsea ay heshiisko dhan u sameeyaan ciyaartoyga. Ciyaartoygan oo ay ku guuleysteen inuu sii joogo ama heshiis ugu saxeexay kooxda Chelsea ilaa sanada 2028-ka. Haddaba mid ka mid ah wargeysyada kasoo baxa magaalada Madrid ayaa waxaa sheegay ciyaartoygan inay adag tahay kooxda Real Madrid inay lasoo wareegto, balse kooxda Real Madrid ciyaartoygan isha ayay ku hayn doontaa, waxaana la filayaa ciyaartoygan inuu noqon doono ama uu ka mid noqon doono ciyaartoyda ay lasoo wareegi karto kooxda Real Madrid mustaqbalka dhow. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa la sheegay inay u baahan tahay ama ciyaartoygan ay ku fasaxi doonto qiimo gaadhaya 62 milyan oo yuuro xagaaga soo socda, maadaama ciyaartoygan ama kooxda ay ku khasbanaan doonto inay iibso ciyaartoy ka tirsan safka koowaad ee kooxda.
Balse ilaa hadda waxay awoodda saari doonaan mas-uuliyiinta kooxda Real Madrid labada ciyaartoy ee ka ciyaara dambeedka midig, kuwaasoo kala Dani Carvajal iyo sidoo kale Lucas Vazquez. Sidoo kale waxaa jira ciyaartoy kale oo iyaguna la filaya inay kasoo baxaan akademiyada kooxda Real Madrid, waxaana kamid ah ciyaartoyda Alex Jimenez iyo sidoo kale ciyaartoyga Vinicius Tobias oo ay kala soo wareegeen kooxda Shakhtar Donetsk. Sidoo kale waxaa jira in la sheegay kooxda Real Madrid inay isha ku hayso xidiga khadka daafaca dambe ama dambeedka bidix uga ciyaar kooxda Bayer, iyo ciyaartoyga Alphonso Davies ayaa isaguna la sheegay inuu kamid yahay ciyaartoyda ay isha ku hayn doonto kooxda Real Madrid, ay isku dayi doonto sanadaha soo socda inay ku xoojiso daafaca iyo sidoo kale dambeedka midig ee kooxda. Xilli ciyaartoyga Alphonso Davies uu ku jiro labadii xil ciyaareed ama labadii sane ee ugu dambeysay heshiiska uu kula jira kooxda. Sidoo kale kooxda Bayer ay isku dayeyso inay ciyaartoygan heshiiska dhan u sameyso. Haddaba kooxda Real Madrid ayaa la sheegay ciyaartoyga Reece James inuu kamid yahay ciyaartoyda ay kooxdu la soo wareegi karto. Sidoo kale ay ku qiyaaseen qiimaha ciyaartoygan inuu gaadhayo ama qiimaha ay kula soo wareegi karto kooxda Real Madrid 62 milyan oo euro. Inkastoo ciyaartoyga Reece James sanadan ay ku guuleysatay mas-uuliyiinta kooxda Chelsea inay heshiisko dhan u sameeyaan ilaa sanada 2028-ka, ayaa sidoo kale sida ay sheegeen qaar kamid ah warbaahinta Madrid, ciyaartoygan waxaa suuragal ah kooxda Chelsea inay iibiso, maadaama kooxda Chelsea ay ku khasbanaan doonto inay iibiso qaar kamid ah ciyaartoyda sida joogtada ama safka koowaad ee kooxda Chelsea. Isla kooxda Chelsea ayaa la sheegay kooxda inay ku khasbanaan doonto kadib markuu dhammaaday xil ciyaareedkan inay iibiso qaar kamid ah ciyaartoyda ka ciyaara ama ciyaartoyda safka koowaad ee kooxda Chelsea. Kooxda Chelsea ayaa la filaya inay iibiso sideed ciyaartoy oo kamid ah kuwa u ciyaara kooxda. Kooxda Chelsea waxay u baahan tahay inay isku dheeli jirto qiimaha, maadaama kooxda Chelsea xagaagii ama sanadii ama xil ciyaareedkii 2021-kii ilaa 2022-kii ay kooxdu soo gaadhay khasaare gaadhaysa 121 milyan oo euro. Haddaba arrinkaas waxa uu keenayaa sidoo kale kooxda Chelsea, maadaama xilli ciyaareedkii ama xilli ciyaareedkan ay kooxdu awooday inay ku bixiso qiimo gaadhaya 600 oo milyan oo euro kula soo wareegto ciyaartoy, kooxda Chelsea waxay isku dayi doontaa inay isu soo jeesato. Sidoo kale kooxda maadaama ay hoos u dhacday xilli ciyaareedkan horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kuna jirto kaalinta 11aad ee horyaalka Ingiriiska, sidoo kale kooxda ay awoodi weyday inay guul ka gaadho kooxda Real Madrid, guuldarrana kala soo kacday garoonka kooxda Real Madrid ee Santiago Bernabeu, ayaa waxay isku dayi doonaan mas-uuliyiinta kooxda Chelsea inay hoos u dhigaan khasaaraha kooxda, maadaama kooxda ay 600 oo milyan oo euro bixisay xilli ciyaareedkan, taasoo ay kula soo wareegtay ciyaartoy aada u badan. Haddaba ciyaartoyda ayaa la sheegay inay yihiin ciyaartoy sideed ah, kuwaasoo la filaya kooxda inay fasaxi doonto dhammaadka xilli ciyaareedkan. Waxaana kamid ah ciyaartoydaas ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara ama saddex ciyaartoy oo khadka dhexe uga ciyaara kooxda Chelsea, kuwaasoo kale ciyaartoyga Mason Mount iyo sidoo kale N'Golo Kante iyo ciyaartoyga Kovacic. Iyaguna waxaa ku biiri karaya ciyaartoyda kasoo baxay akademiyada kooxda, kuwaasoo kale ah Gallagher iyo sidoo kale Loftus-Cheek, halka weeraryahanada Christian Pulisic, Hakim Ziyech iyo sidoo kale Pierre Emerick Aubameyang ay kamid yihiin ciyaartoyaduna ku biiri karaya kooxda. Haddaba ciyaartoyga N'Golo Kante ayaa waxauu dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxayna isku dayi doonaan mas-uuliyiinta kooxda Chelsea inay heshiiska dhan u sameeyaan, taasoo ah 3 sano. Sidoo kale ciyaartoyga N'Golo Kante ayaa waxauu kamid yahay, isagoo jira 32 sano, ciyaartoyga saddexaad ee ugu mushaharka badan kooxda Chelsea, 290,000 oo euro. Haddaba ciyaartoygan waxaa isha ku haysa kooxda Arsenal oo isku dayi doonta inay la wareegto. Sidoo kale ciyaartoyda Mateo Kovacic, Mason Mount, Christian Pulisic, Loftus-Cheek, Aubameyang ayaa iyaguna waxay ku jiraan 12-kii bilood ee ugu dambeeyey heshiiskooda, maadaama heshiiskoodu dhammaan doona xagaaga soo socda, halka ciyaartoyga Gallagher uu isagu dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda sanada 2025-ka. Haddaba kooxaha Manchester United iyo kooxda Liverpool ayaa isha ku haya ciyaartoyga Mason Mount, halka Manchester City iyo Bayer la filayo inay dagaal u geli doonaan siday u heli lahaayeen ciyaartoyga Mateo Kovacic. Kooxda Chelsea ayaa sidoo kale diiday bishii January lasoo dhaafay kooxda Everton oo ciyaartoyga Gallagher ku doonaysay qiimo gaadhaya 45 milyan oo euro. Haddaba sida ay sheegaan qaar ka mid ah ciyaartoyga Loftus-Cheek ayaa waxaa jira in wadahadal u dhexeeya kooxda isaga iyo kooxda AC Milan, kaasoo ay doonayso kooxda inay kula wareegto 25 milyan oo euro. Sidoo kale ciyaartoyga Pulisic ayaa waxaa soo dhawaaday ka tegitaanka uu ka tegi lahaa garoonka kooxda Chelsea ee Stamford Bridge, halka ciyaartoyga Hakim Ziyech uu isku dayay inuu ku biro kooxda Chelsea kooxda PSG bishii January, balse waa uu fashilmay arrinkaas, waxaana la filayaa inuu mar kale isku dayi doono xaga xilli ciyaareedkan. Halka ciyaartoyga Aubameyang isagu, maadaama ciyaartoyga aanu ka mid ahayn liiska ciyaartoyda kooxda Chelsea ee ka qayb qaadan doonta koobka Champions League, sidoo kale tababare Graham Potter aanu si joogtaa u ciyaarsin ciyaartoygan, waxaa la filayaa ciyaartoygan inuu ku biiri doono kooxda Inter Milan ama sidoo kale uu ku laaban doono kooxdiisii uu ka yimaaday ee Barcelona. Ugu dambeynta haddaaynu eegno kulanka u dhexeeya kooxaha Manchester United iyo Ishbiliya ama Sevilla, kooxda Manchester United ayaa ku guuldareysatay inay soo afjarto kulanka lugta hore ee ka dhacay garoonka Old Trafford wareega sideedhamaadka ee koobka Yurub Liiga, xilli kooxda Manchester United ay awood u lahayd inay kulanka soo afjarto qeybta hore ee kulanka. Haddaba kooxda Manchester United ayaa bareejo la gashay kooxda Sevilla ama kooxda Ishbiliya lugta hore ee ka dhacday garoonka Old Trafford wareega sideedhamaadka koobka Yurub Liiga.
Tababare Ten Hag ayaa isku diyaariyey garoon kulankan. Sidoo kale garoonka Old Trafford waxa uu ciyaartoyga Sabitzer uu ku bilaabay qaybta hore kulanka gool, xilli ay kooxda Manchester United kooxdii kulanka maamuleysay, oo ciyaartoyga Sabitzer mar labaad uu awooday inuu kulanka qaybta hore u dhaliyo kooxda 21-kii daqiiqo ugu horeeyay goolka labaad. Sidoo kale kooxda ay u dhoweed inay dhaliso goolka saddexaad ee kulanka, halka ciyaartoyga Antony isaguna kamid ah ciyaartoyda abuuray fursadaha qaybta hore kulanka. Dhinaca kale kooxda Sevilla ayaa awooday inay kusoo laabato kulanka daqiiqadii ugu dambeeyey, maadaama kooxda ay kamid tahay ama ay tahay kooxda ugu guuleysashada badan koobkan. Sidoo kale lix jeer ay ku guuleysatay, halka la filayo toddobaadka soo socda inay kooxda Sevilla ku martigelin doonto kooxda Manchester United lugta labaad ee wareegaysa dhamaadka koobka Yurub Liiga garoonkeeda. Haddaba ciyaartoyga Jesus Navas ayaa soo galay kulanka, isagoo awooday ciyaartoygan daqiiqadii ugu dambeeyey inuu goolka koobaad ku deebo ciyaartoyga Malacia oo keenay ama iska dhaliyay goolka koobaad ee kooxda Manchester United laga dhaliyey, halka ciyaartoyga sidoo kale Yusuf En-Nesyri uu isaguna dhaliyey kadib daqiiqada yaruun kabacdi, kadib marka ay kooxdu la timaaday goolka koobaad. Haddaba ciyaartoyga Casemiro ayaa kusoo laabtay shaxda kooxda Manchester United kadib markii ciyaartoygan uu ganax kaga maqnaa kooxda. Sidoo kale ciyaartoyga Anthony Martial ayaa isaguna kusoo bilowday markii ugu horeysay tan iyo 3 bil. Ciyaartoyga Jadon Sancho, isaguna kamid ah ciyaartoydii lagu soo bilaabay, ayaa waday inuu daqiiqadii ugu horreeyay gool la yimaado, inkastoo goolkaas offside ahaa, haddana ciyaartoygan ayaa dhaliyay gool koobaad. Waxaa kale kooxda daafaca Ishbiliya oo shan dhibcood uga dhiman tahay inuu dhaadhacdo heerka labaad ee wadanka horyaalka wadanka Spain ayaa waxay isku dayi doonaan ama ciyaartoyga Sabitzer ayaa daqiiqadii ugu horreeyay goolal ka dhaliyey, kadib markii ciyaartoyga Bruno Fernandes uu kubad usoo mariyey, xilli uu tababare Ten Hag isweydiinayay ciyaartoyda u dhalin lahayd kooxda Manchester United goolasha, xilli uu ka maqan yahay ciyaartoyga Marcus Rashford oo ah gooldhaliyaha koobaad ee kooxda Manchester United. Sidoo kale ciyaartoygan uu ku jira xil ciyaareedkiisa ugu fiicnaa, balse ciyaartoyga Sabitzer ayaa mar kale soo muuqday. Sidoo kale ciyaartoygan maalmihii ugu dambeeyey, maadaama uu ka mid ahaa ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda Manchester United. Haddaba ciyaartoyga Antony iyo sidoo kale Ciyaartoyga Anthony Martial ayaa u taagay goolka labaad ama ka caawiyay ciyaartoyga Sabitzer kadib markii ay la yimaadeen kooxda Manchester United goolkii labaad xilli uu kulanku socday 21 daqiiqo oo keliya. Haddaba ciyaartoyga Bruno Fernandes ayaa la siiyey kaadh huruud ah ama jaalle ah, waxaana la filayaa ciyaartoygan inuu ka maqnaan doono lugta labaad ee ka dhici doonta garoonka kooxda Ishbiliya ama kooxda Sevilla. Ciyaartoyga Casemiro ayaa isaguna kamid ahaa ciyaartoydii kusoo bilaabatay kulanka, halka ciyaartoyga Raphael Varane oo isagu dhaawac kaga baxay kulanka. Haddaba daqiiqadii ugu dambeeyey kooxda Manchester United ayaa ku fashilantay, inkastoo kooxda Sevilla tababarheedu isagoo awoodda saaraya horyaalka La Liga, maadaama kooxda Sevilla ay shan dhibcood oo keliya uga dhiman tahay kooxda inuu laabatay heerka labaad, oo tababaruhu awoodda saarayay kooxda sidii ugu soo dhisi lahaa horyaalka La Liga, oo arrinkaas oo tababaraha ku kalifay inuu kusoo bilaabay ciyaartoy aan ahayn kuwii kusoo bilaaban jiray kooxda Sevilla. Haddana kooxda Manchester United ayaa arrinka ka faa'iideysan weyday, arrinkaas oo keenay tababaruhu inuu soo geliyo qaar kamid a ciyaartoydii sida joogtada ugu ciyaari jiray kooxda, ay kamid yihiin ciyaartoyga Alejandro Papu Gomez, Yusuf En-Nesyri iyo sidoo kale ciyaartoyga Jesus Navas. Haddaba dhinaca kale kooxda Manchester United ciyaartoyga Lisandro Martinez ayaa dhaawac kaga baxay kulanka, halka ciyaartoyga Jesus Navas uu ku kalifay ciyaartoyga Malacia inuu iska dhaliyo goolka koobaad ee kulanka, kadib markuu ciyaartooyin ka tababaxay ciyaartoygaas, oo ciyaartoyga Malacia uu laba khalad sameeyey, khaladka koobaad oo ahaa inuu raaci waayay ciyaartoyga iyo sidoo kale khaladka labaad oo ahaa inuu dhaliyay goolka. Daqiiqada yar kabacdi ciyaartoyga Yuusuf En-Nesyri ayaa awooday inuu goolka labaad la yimaado kadib markii kubad madaxa uu tuuray ay ku dhacday ciyaartoyga Harry Maguire, taasoo keentay ciyaartoyga David De Gea inuu qaban waayo kulanka. Waxaana kooxda Manchester United ku fashilantay inay guul ka gaadho kooxda Sevilla, xilli ay kooxdu awood u lahayd inay gaadho ama guul aada weyn ay ku gaadho, gaar ahaan qaybta hore ee kulanka ay kooxdu soo afjarto horeegasta dhamaadka koobka Yurub Liiga.